Halkani waa hoyga uu sheekhu magaalada Boorama ka degan yahay, khaasatan degmada Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Sheekh Xasan Daheeye ayaa mar uu waraysi gaara uu siiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey arrimo kala duwan, kuwaasi oo la xidhiidha xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Sheekh Xasan Daheeye Axmed ayaa si gaara uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, isaga oona farta ku fiiqay.
Horta Ilaahay baan ka baryayaa inuuna colaadda Ilaahay Xamar ku ridin, Ilaahay inuu ka qaboojiyo oo ka badbaadiyo ayaan Ilahay u baryaa. Waa Ramadaane. Xamar, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, meeshaan u jeclahay weeyaan. Waa meeshaan ka shaqayn jiray, la foolan aan wax ku bartay. Waa meeshii kolkii beryihii 70-adii annaga aan ku jiraynay maarataanay jaamacadaha iyo kadibna shaqadii. Waa meesha ninka dibitaatiga ee baarlamaanka ku jira iyo ninka waashmaanka si wada dhergi jireen, si unbay wada dhergi jireen, sababtoo ah dhul Ilaahay barakeeyey weeyaan. Marka waxa Xamar ragga waxa maanta dagaalkaa gelinayaay ee saaxiibadan ogahay ee aan isku dacwada ahaan jirnow, Ilaahay ka cabsada. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa inagii isku majliska ahaan jirnay, bakaasblaar ku lahayn maarataanay, muxuu ahaa, aqalkii fooqa aan ku shiri jirnay markaan islaax ahayn. Xaggee diintii marisay? Xaggay kaa tegtay? Marka waxaan Xamar ka daaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka daa askarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ka daa nimankan kale ee maaratay ay wada saaxiibadihiin, ka daaya. Xamar cidda ku dhimanaysa, runtaan idiin sheegay, waa Hawiye. Ninka qaxaya waa Hawiye, daarta la dumaya waa Hawiye, xoolaha la burburinaya waa Hawiye. Maarata dee kadib marka waxaad iman doontaan Garow oo caasimada iyo Kismaayo oo Madooba joogo oo dhaqaalaha la geeya yaad arki doontiin. So ma ogidna shirka ay galeen Imaaraadka iyo Kenya iyo Danay iyo Maxamed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamedna ku raacay inay tahay Xamarna ha la baabiyo, ha dhisanta markaa Garowe iyo Kismaayo. Waanu Boor baan fadhiyaa dee maanta Kismaayo joogaan Xamare, waar ka daystaa, iska duminina.
Mar kale sheekha ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga weriye Suxufi Cishqi oo ku xidhan maalintii afraad saldhigga dhexe ee Boorama.
Cishqi wuxuu maarataanay u xidhan yahay waa meeyarka Boorama, meeyarka Boorama oo ku haysta inuu Sheekh Xasan ka dhammaan waayey. Ninkaa meeyarka aad ku sheegaysaan ee tolkii ah ee qaraab ahaan ugu dhowi heedhade, dulmiga ha ka daayo. Maxaa dowladda loogu eedayn? Muxuu dembigu galay? Haddii dembiba ninkani faafiyey laleeya Sheekh Xasan lagu haysta, waa ikan. Anigu maan fogay? Anigu telefoon au ii soo diro Araweelo oo idhaahdo stationka scan iyo aniga igu filan wasa soo xidho. Ninkii maaragtay Ciro markuu ahaan jiray, muxuu ahaa, barasaabka, ayuu yidhi waad xidhan tahay, boqolkan soo quraacdaan ku imane, maarata anaa stationka imane halkii waanse soo xidhay. Cishqi haddii Sheekh Xasan lagu haysto, Sheekh Xasan waa kan, dembigiisana dembigaygana ma qaadi kara Cishqi aniga, laakiin waa weriye isagu, weriye waxbuu faafiyaa. Hadduu kelmad aniga iga faafiyo, waa ina kelmadda aniga laga qabsadaa, isaga in loo qabsadaa maaha. Maxaa loogu eedaynay Hargeysa iyo meelaan dembiba ka gelin maaragtay? Maxaa loogu eedayn haddii kii isaga la joogay madaxda ahaa uu cagta hoosteeda gelinayo oo inuu noolada una doonaynin? Siduu qof maaragtay, maxaa dadka loogu eedayn? Cishqi anuu dowlad ku eedayn maayo. Waananu tegay taliyaha qaybta, adiga laguma haysta bulshada igu yidhi. Adiga ani waa ikan baan ku yidhi, haddaad cishqiga u haysataan waa ikan, adiga laguma haysta yidhi. Inantaas ayaa maaragtay lagu haysta dee, inantana weriyaashuunbuu ga mid ahaa.
Sheekh Xasan Daheeye oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu farriin u diray guud ahaanba shacbiga, waxaana ugu baaqay in ay garab siiyaan dowladda Soomaaliya si looga wada tashado, isla mar ahaantaasna looga xubsiibto shisheeye kalkaalnimada amase deeqbixiyaasha caalamka wax lagu tilmaamo.
Soomaalidu inay jeebkeeda aaminto oy dalkeeda aaminto oo wixii Ilaahay siiyey aaminto, oona loogu hanjabin. Sidii hore baan u sheegay, waxoogaa shilimaad dibadda laga keenay oo cashuurta dadkooda ay ka soo qaadaan Iyo meelaha xunxune, foosha xune, khamaarka iyo khamriga iyo ragga ragga dabada uga tegay iyo balaayada naagaha naagaha fuulfuula iyo waxaas cushuurtii laga soo qaaday yaa kolley ay nagu gumaysanayaan nimankaa la yidhaahdo reer galbeedku ee aadka nagu cadhaysane. Miyaad og tihiin cadhada ay u qabaan Soomaaliya reer galbeedku? Labadii diyaarada Caydiidridee madmadoobaa, Black Hawk Down la odhan jiray, iyo lugihii cadcadaa ee askartii Maraykanka ee la jiidjiday Xamar, inana weli aargoosigeedii laynaga dhammaysanin, ma ogtihiin horta? Ma ogtihiin, adeerayaal? Waxa weeye, Muslim baan inagu nahay. Kenyana lamid ma nihin, waa waddan Kristana. Itoobiyana waa waddan Kristana. Afrikada o dhan inta badan ayna haysatay waa Kristan. Kristan baa ayaa la doonayaa. Adoo muslina cidina kuma rabto haddaad Soomaali tahay. 100 jeer baan sheegay, magaca Islaam iyo magaca Soomaali labadaasaa laynagu dilayaa. Soomaali baan ahay, muslimna waan ahay, laguma ogolo dee. Waxa weeyaan markaas anu waxaan leeyahay aanu soo noqono jeebkeenna oo xoola inagu filan maanta. Wallaahi Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya ee gudiyadoodba waqti ay ka taajirsan yihiin, ay ku xoola badan yihiin inaanan la arkin maanta. Bilyanaa lagu xisaabtamayaa maanta, maarata inta la dhaafay, yaana boqolaal milyan inta la dhaafay yaa bilyanis iyo milyaara lagu xisaabtamayaa. Haddaba hadday saa tahay, qodobadani baan anu dhaqaalaha ka sheegayaa. Marka kow, waddankan dadka Soomaaliyeed ee xoola haystay waa inay badbaadiyaan, sidii arri baan u sheegay, sida asxaabtii Nebiga ee Cuthmaan iyo Abubakar Sadiiq iyo Cabdiraxmaan ibn Coof iyo saaxiibadii kale ay ka mid ahaayeen, ee nin walba jeebkiisa wuxuu ku hayaa halkaa soo dhigayay ee waddanka lagu badbaadin jiray ee jihaadka lagu geli jiray. Tii baa la rabaa in Soomaaliya waddankaaga badbaadi. Mawduuca maanta aan uga dhigay cinwaanka waxa weeye: badbaadi oo u gurmo dalkaaga iyo dadkaaga. Badbaadi oo u gurmo dalkaaga iyo dadkaaga. Jeebkaaga ku noqo. Xalay laba account baa la furayaa baa la yidhi. Labada account qofka $1 hayaay wuu ku diri karaa, qofka 100 hayaay wuu ku diri karaa, ka 10 hayaay wuu ku diri karaa, maarataanay ka 1000 hayaay wuu ku diri karaa. Waddankeenna innagaa iskale. Soomaalidu waa inay yeelataa dalkani, waa inay Soomaaliya yeelataa. Maa inuu Maraykan yeesho maaha, maa inuu maaragtay cid kale yeelatana maaha. Waa inuu waddankan Soomaaliya ay yeelataa. Kow, nambarka ugu horreeya aanu soo jeedinay waxa weye tabarucaad. In tabarucaadka la si fiican loo bixiyo meel kastoo Soomaali joogo, meel kastoo Soomaali joogo. Anugu wixii ilaa ii soo geliyo waan diri, waan diri haddii alla idhaahdo. Marka tabarucaadka ha la diro. Waa maarataana Ilaahay ayaa maarataanay xoolaha ina siiyey, isagaan inaga doonaya inaan bixinno oon waddanka ku bixinno. Ilaahay baa inaga doonaya tabarucaadkaas. Waxa soo raaca sadaqaadka. Waxa la dhahdaa sadaqadaha, maarata qofka wixii sadaqad ula baxayo, dee dowladda sadaqadu waa inuu siiya, dowladdiisa ugu muhiimsane. Hadday dowladdii bila lacag tahay, waa in maarata sadaqaadka la siiyaa. Qodobka se ugu muhiimsanee saddexaad ee hadda sheegaya waxa weeye, waxaa loo yaqaana sakada. Horta sakadu waxa weeyaan waa maaragtay cashuur. Xag dhinac haddii laga waa cashuur, laakiin saka la dhahda xagga Islaamka. Sakadani waxa weeye dowlad baa qaada. Shacbigu hadda siduu wax sekada u bixiyaay si la aqbalaya maaha. Ninkii xoolaha lahaa wuxuu ku leeyahay dad buu wuxuu doona iska siisiinayaa, dad xoola ku lahaa buu leeyahay, qaantii baan kaaga daayay. Waxa seke lama idhaahdo. Sekada waa inay dowladdu maarata u samaysaa baana oo baan sekada la dhahdo oo baytu zakaat la dhahdo in loo sameeyo weeye, oo culimada iyaguna caddeeyaan oy waadixiyaan maarataanay arkaanta ay leedahay maarata sekadaasi iyo sida loo qaadayo iyo cidda qaadaysa iyo cidda la siinayo iyo dalku halku ka soo gelaya maarata sekadaas siinteeda. Yani kolka askarta oo kale dhammaanteed way soo galaysaa in sekadaa la siiyo oo mishaar looga dhigo fii sabiilillah. Ilaahay ka cabsada haddaad dowladda madaxdooda tihiin iyo haddaad culimo tihiin iyo haddaad mutaxalimiin tihiinba, bal horta xagga Ilahay u soo jeesta. Qodobka afraad ugu muhiimsanee isaguna waxa weeye qodobka aada loogu dhug lahaado. Waxaan uga jeeda anugu dowladda waxa weeyaan amaah markay qaadanaysaa waa inayna ka qaadanin wadamada ribada bixiya, amaahda ribada bixiya inayna ka qaadan, IMF-tana inayna ka qaadan, World Bank ka qaadanin, wadamada Maraykanka iyo noocaasoo kalena ayna ka qaadanin. Laakiin waxa weeye Ninka lacagtiisu boqolaal milyan gaadhay ee Soomaaliga ah iyo ka billions, kuwa billions hadda sii maraya, sidaan horeba u sheegay, waa inay dowladda amaahiyaan amaah bilaa riba ah. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Amaahda bilaa ribadii ihi si deg degay kusoo noqon kartaa, dowladdu iskaga bixinaysaa. Haddiise la yidhahdo amaah baa lagu amaahinaya, 15% baa saaran maarata had iyo jeer, dee goorma ma ribadii bixini mise qaantiiba bixini?
Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.